Asalaamu calaykum. Atlantis, xadaarad biyaha badda laqday, waa mid ka mid a qisooyinka iyo halxiraalayaasha taariikhda kuwa ugu adag, sheekooyin iyo kutub badana laga alifay. Taariikhyahanada bariga iyo galbeedkanay dhammaantood kutub ka qoreen qaarad xadaarad horumarsan lahayd, kadibna baddu laqday. Raadinteeda iyo ogaanshiyaha xaalkeedana rag badan badaha uga tallaabeen. Ciddii ugu horraysay ee wax ka qorta waxay ahayd faylasuufkii Giriiga Aflaatoon, laba sheekoo lagu magacaabo Timayos iyo Critias. Sidan ayuuna leeyahay: awowgay Tooloon oo booqday dhulka Masar, la kulmayna kahanada macbadka Uqsur ee Masar, ayaa iiga sheekay jiritaanka qaarad caalamka oo dhan xukuntay, aadna u horumarsanayd bartanka badweynta Atlantiga, laakiin biyuhu laqeen. Markii laga sheekeynaya Atlantis, waxaa la sheegaa jiritaanka qaarad aad u horumarsanayd dhinac walba, aadna u xoogganayd dhinaca dhismayaasha, waddooyinka, awoodda ciidanka, qaninimada iyo ilbaxnimada dadkeeda. Waxaana lagu sheegay Atlantis inay ahayd qaarad haafkeed xajmi ahaan oo hal magaalo ah. Tilmaamidda qaaradda Atlantis, faylasuufka Aflaatoon wuxuu ku qeexiyey magaalada qarsoonta ee qaaradda Atlantis inay ahayd meesha ugu fiican ee qof bani aadama ku noolaado, magaalo laga dhisay dusha buur aanan aad u weynayn, dhinacyada oo dhanna ka jiraan biyaha badda, lehna qusuur waaweyn, guryo si cajiib ah loo dhisay. Qisooyinka shucuubta kumanaanka sana la iska soo gaaray ee ku aadan Atlantis waxay leedahay: Atlantis waxaa xukumi jiray ilaaha badda Giriiga Bosidan. Markii la leeyahay ilaaha badda, waxaa loola jeedaa qof caadi ah oo ay ayaga u arkeen ilaah ama ay ku magacaabaan ilaaha badda, laakiin uu yahay qof caadi ah, kaasoo dhisay magaalo ay ku nool yihiin keliya dad aqoon iyo akhlaaq sara leh, magaalo ay ku nool yihiin injineerada gacanta ku hayay tiknolojiyad horumarsan, kana horumarsana dhammaan wixii caalamka kale ka jiray, dadka degganna ay yihiin kuwa aad u caqli badan, xikmad badan. Muddo dheer ayay sidaas ku jireen heer ay awooddooda qabsadeen qaarado kale sida Afrika iyo Yurub, laakiin ugu dambayn ay isu beddeshay xadaarad aad u dulmi badan, xooggeedana ku faanto, ruugtana ummadaha ka tabarta yar, Ilaahayna ciqaab oga dhigay in xadaaradoodu baddu laqdo, biyaha badda ka hoos maraan. Atlantis, qaaraddaas ama magaaladaas baddu laqday, ilaa hadda xaqiiqadeeda dhabta lama hayo. Inta badan qisooyinka laga sameeyey waa kuwa u badan asaatiir ama sheeka baraley aanan xaqiiqadooda la ogayn. Qaarad horumarsan oo ku taalla badda Atlantika dhexdeeda, kadibna biyuhu qariyeen sikadiisa. Laakiin sidoo kale taariikhyahano badan ayaa leh Atlantis ma ahayn qiso khayaale oo faylasuuf iska alifay, waa qiso dhab ah. Qoraal lagu magacaabay Ignatius Donnelly ayaa qoray kitaab magaciisu yahay Atlantis ka hor qarsoomidda. Wuxuu leeyahay waxay ahayd xaqiiqo dhab ahoo jirto, xadaaraddaas badda Atlantika hoosteeda ku qarsoontay. Sidoo kale qoraa kale ayaa leh Atlantis run ahaantii way jirtay, laakiin waxaa laqay saddexagalka Barmuuda, waa sida uu leeyahay. Wuxuuna ku xoojinayaa aragtidiisa raadad dhismayaal badda gudaheeda laga helay meel aanan ka fogayn meesha uu ku calaamadeeyey in ay Atlantis ku qarsoontay. Laakiin sidoo kale waxaa la leeyahay raadadkaas la soo helay ma ahan kuwa bani aadam ka tegay, waana dhagaxyo si dabiici ah badda gudaheeda ugu jiro. Dhinaca kale waxaa jira sheekooyin leh Atlantis baddu ma laqina, waxay ku taallaa bartamaha saxaraha weyn ee Afrika, koonfurta waddanka Aljeeriya. Qoraa taariikhyahan Faransiis oo lagu magacaabo Henry Lhote ayaa lixdameeyadii booqday saxaraha weyn ee Afrika. Baaritaanadii iyo waxyaabihii uu ka qoray ayay wargeysyadu ku tilmaameen in waxa uu Henry arkay tahay meeshii ay ku qarsoontay Atlantis, laakiin uusan isagu ogayn. Sidoo kale qoraa Jarmal ah ayaa ka qoray Atlantis in ahayd magaalo aad u horumarsan, kuna taalla sidoo kale bartamaha saxaraha weyn ee Afrika. Arrin cajiib oo dhacayna ay ciidda saxaraha hal mar ka hoos martay, halkaasna ku qarsoontay. Cidda wax ka qortay aadna uga hadashay sidoo kale waxaa ka mid ah taariikhyahano Carab Muslimiina sida Abulxasan Almascuudi kitaabkiisa Muruuj Dahab iyo Abuxaamid Alkharnaati kitaabkiisa Tuxfat Alalbaab. Wuxuuna ku sheegay inay tahay Atlantis magaaladii uu jinka u dhisay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Mu'arikhiintaas muslimiinta waxay ku magacaabeen magaaladan magaalada nuxaasta, in ay lahayd derbi sidii nuxaasta u ifaayo oo aad u weyn, meel aad uga fogna laga arki karo. Sidoo kale ragga sheekada Atlantista qarsoontay wax ka qoray waxaa ka mid a Yaaquut Alxamawi kitaabkiisa Mucjam Albuldaan. Sidaan ayuuna ku qoray: Waa magaalo qisooyin cajiiba oo sheekabareley u muuqata leh sida ay uga fog tahay caadada. Beri ayaanan ka ahay xaqiiqadeeda, laakiin waa magaalo ku qoran kutub dad cuqaalha ay qoreen, aadna caan u ah. Sidaas ayaan u soo qaatay oo aan uga hadlay. Atlantis waxay ku taallay qaaradda Antarctica ee barafku fadhiyo. Sidaas waxaa qabo qoraal lagu magacaabo Charles oo 1958-dii kitaab uu qoray ayuu ku leeyahay: Atlantis waxay ku taallay qaaradda koonfureed oo markaas ku taallay meel aanan aad u qaboobayn oo u dhexaysa qaaradaha, laakiin dhaqdhaqaaqa dhulka iyo kala fogaanshiyaha qaaradaha keenay in ay fogaato, taasoo keentay in koonfurta dhulka lagu tuuro Atlantis, kadibna magaalada iyo xadaaraddii ku hoos duuganta barafkaas aadka u weyn 12,000 oo sano ka hor. Su-aasha laga yaaba inaad isweydiinaysa meesha uu aaday shacabkii Atlantis haddii ay wax ka badbaadeen. Waxaa laleeyahay shacabkii ku noolaa Atlantis inta badan wuu halaagsamay, intii ka soo hartayna waxay u baxsadeen koonfurta Ameerika, waxayna dhiseen xadaaradda lagu magacaabo Maya oo ahayd sidoo kale mid cajiiba, xadaarad aad u horumarsan. Laakiin xadaaradda Maya ma ahan mid mala awaala, waa xadaarad jirta oo dhab ah oo la yaqaano wakhtigay dhammaatay iyo wakhtigay soo bilaabatay. Xadaaradda Maya waxay lahayd taariikho cajiiba. Waxaan ula jeednaa kalandarada iyo taariikhaha la dejiyey. Waxaa macquula inaad daawatay ama maqashay filim lagu magacaabo Dhammaanshiyaha Adduunka 2012-kii. Waa filim 2009-kii la soo saaray oo ku dhisan mid ka mida kalandarada xadaaraddii Maaya oo ay ku qornayd in caalamku dhammaan doono 2012-kii, laakiin ma dhammaanin. Markii laga soo tago qaaradda koonfureed iyo saxaraha weyn ee Afrika, meelaha inta badan lagu sheego inay ku taallay Atlantis waxaa lagu qiyaasaa hareeraha Badda Dhexe, sida jasiiradda Sardinia ee Talyaaniga, jasiiradda Kerida ee Giriiga, jasiiradda Santorini ee dhacdo badda Aaje, sidoo kale jasiiradda Siqiliya ee Talyaaniga, Qubrus iyo Maalta, iyo sidoo kale badweynta Atlantiga oo magac ahaan Atlantis la wadaagto dhinaca magaca. Waxaa aad loogu badiyaa haddayba jirtay Atlantis inay ku taallay ku-aadka Burtuqiiska gudaha badda Atlantiga. Arrinka qisada Atlantis ka dhigaya mid xaqiiqa u eg ayaa in baarayaal ay heleen derbi dherarkiisu yahay 120 kilomitir gudaha badweynta Atlantiga. Ilaa haddana lama yaqaano inuu yahay haraadigii qaaraddaas qarsoontay iyo in kale. Commentiga ku cabir fikirkaada ku aadan qisada Atlantis iyo qarsoomideeda. Horay ma u maqashay? Sidoo kale ma isweydiisay inay xaqiiqo tahay iyo in kale? Muuqaalkani maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.